Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laba qof ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu shil baabuur ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Berbera amaba waddada galbeed uga baxda magaalada Berbera. Gaadhigan gaddoomay oo noociisu ahaa Nooha ayaa wakhtigani la sheegay in uu darawalkii waday isagu geeriyooday iyo welibana qof kale. Waxa faahfaahin dheeraada ka bixiyey shilkaasi baabuur iyo nooca u dhacay taliyaha laanta nabadgelyada ee gobolka Saaxil iyo welibana badhasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, waxaana ay yidhaahdeen:
Gaari Noha ayuu ahaa, gaari Noha ayuu ahaa. Allah u naxariisto. Wadihii gaarigii nin kale waa ku dhintay, labana waa dhaawac, dhakhtarka yaalla. Afartaasaa la socday gaariga, laba waa marxuumiin, labana way nool yihiin, waa dhaawac, wax lagu duwanaya isbitaalka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa cusbitalkii degmada Berbera, cusbitalkii weynaa ee Berbera. Waxaa halkan imaka qolka meydka yaalla laba nin oo meyda oo shil gaadhi oo imika ka dhacay halkan magaalada afaafkeeda, kantaroolkan galbeed ee laga soo galo sukadiisa, weliba dhinaca magaalada ka soo xiga, shil ka dhacay gaadhi Nooha oo halkaa ku dhacay saaraa. Labada nin ee meydka magacyadooda waxaa la kala yidhaahdaa Cabdilaahi Faarax Xaaji Cabdilaahi Magan, Cabdilaahi Raan ku magac dheer, iyo Cabdifataax Cali Dalmar oo isaguna saaraa. Labadaa nin waa meyd, halkan qolka meydka yaalaan. Labada nin ee dhaawaca ah oo runtii imaka lafana aanay jabnayn ilaa hadda intaanu eegnay ama dhakhaatiirtu noo sheegeen, oo cusbitalka yaalla, oo Maxamuud Axmed Dacar oo lagu magacaabo Dhegaweyne iyo Maxamed Saadiq Yuusuf Dubad oo ah faamiligii lahaa hodheelka Titanic ee Burco marka la gelayo ku yaalla. Labadaa ninna waa dhaawac, waxay yaallaan iyaguna cusbitalka, haddana daaweyntoodii baa socota.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada xeebadda Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.